Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baddaa wadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal. Qodobkani aynu ku eegi doono khilaafka ba'an ee muddooyinkii ugu dambeeyeyba u dhaxeeyey madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Axmed Karaash. Maalmihii lasoo dhaafay ama maalinimadii shalay ahayd warqado iskhilaafsan ayay soo saareen, iyada oo wareegtooyin uu ku magacaabay ama uu xilal uga qaaday mas-uuliyiin fara badan madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Puntland Axmed Karaash. Markii dambena Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, ayaa ka hor yimid. Waxaynu eegi doonaa saakana Axmed Karaash waxa uu joogaa Gaalkacyo oo uu safar ku tegey, si diiranna loogu soo dhoweeyey. Bal guud ahaan waxaynu fiirin doonaa khilaafaadkaasi iyo waxyaabaha ku hareereysan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey xogahaasi. Soo dhowow, Ilkaas.
Aada maadsantaa guleeta dhawa.
Bal aynu ku horeyno, waxa uu khilaaf baani u dhexeeya madaxweynaha Puntland oo u aaday tartan iyo musharaxnimo Muqdisho.
Kursi uu doontaa markiisiiba Halis galay.
waa loo doomaray. Bal waran.
Aada mahadsan tahay. Horta arrintan hadda khilaafka ahaa oo shalay si cad usoo shaabaxday, maalmihii u dambeeyey waa la hadalhayay. Maahan markii ugu horeysay oo madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisa uu khilaaf uu dhex maro. 2020-kii waxaa dhex maray khilaaf ay cidiyaha ku dagaalameen oo markii dambe u muuqday in lagaga guuleystay ku-xigeenka, oo xitaa keenay in warbaahintii dowladda iyo barihii bulshada ee dowladda wararkiisii laga mamnuuco, oo bage intuu furtay oo leeg loo saaray oo saacado gudahood oo intaasoo kun ku gaaray oo blue tick la siiyey, haddana markii dambe laga xiray. Dagaalkoodu heerkaas buu gaadhay, Facebook xitaa madaxweyne ku-xigeenka laga xiro. Aduu markii u dambeysay wax la wadaba way heshiiyeen. Siciid marka madaxweynaha Puntland waa safarro badnaa. Safarada badan marka uu galayo, dee waxaa booskiisii kusimo ka ahaan jiray ama kusisimo ka ahaan jiray madaxweyne ku-xigeenka. Markii ugu dambeysay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, haddii aan soo qaadno safarkii ugu dambeeyey, waxa uu ahaa mid uu Imaaraadka iyo Kenya uu ku kala tegey. Ugu dambeyntiina 17-kii bishan Abriil aan ku guda jiran hadda yuu dib ugu laabtay oo uu tegay caasimadda maamulkaasi ee Garowe, halkaasi oo madaxweyne ku-xigeenka iyo gudoomiyaha baarlamaanka iyo mas-uuliyiin kala duwan oo maamulka Puntland ka tirsan iyo dadweyne shacaba ay kusoo dhaweeyeen garoonka. Maalmo kadibna madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, oo dee horeyba u shaaciyey in uu horeyba loo tuhunsanaa in uu u yahay musharax madaxweyne Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, khudbad buu jeediyey. Kadibna waxa uu u amabaxay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. 19-kii bishan ayuu Muqdisho tagay oo si weyn loogu soo dhaweeyey. Wixii intaa ka dambeeyeyna wuxuu waday shirar uu la gelayay beesha caalamka xubnaheeda kala duwan ama mas-uuliyiinta kala duwan ee beesha caalamka iyo safiirada ku sugan Muqdisho, siyaasiyiinta, gaar ahaan midowda musharaxiinta, xubnaha baarlamaanka, golaha wasiirada, dad badan aduu Muqdisho uu kulamo kala duwan uu kula yeeshay. Marka de dabcan wuxuu la dardaarmay madaxweyne ku-xigeenkii oo uu yidhi: "Meesha adigu adaa sii maamulaya, gacanta ku sii hay."
Xagee haddaba
Malaha waxaygana ha u dhawaanin.
Xagee sarta ka quruntay marka?
Ugu dambeyntii adigu 21-kii bishan Abriil unbuu warqad soo saaray ama uu soo saaray qoraal dheer madaxweyne ku-xigeenkii Puntland Axmed Karaash, oo uu ku sheegay isagoo markaasi soo xiganaya qodobo ku yaala dastuurka Puntland oo adigu ay ugu muhiimsanaayeen, uu leeyahay: "Markaan arkay, markaan arkay, markaan arkay, markaan arkay, markaan arkay qodobada noocaas, qodobada noocaas ee dastuurka iyo qawaaniinta iyo sharciga Puntland uu dhigayo, waxaan ogaaday in markaan ogaaday in madaxweynihii Puntland uusan si kumeel gaara xilkiisa u gudan karin, mas-uuliyadda iyo waajibaadkii isaga uu gudan lahaana aniga dushayda ay maarata kusoo dhacayaan oo aniga ay fuulayaan, waxaan go'aansaday in aan anigu la wareego oo aan noqdo kusimaha madaxweynaha, booskiisina isaga aan galo, isla markaana halkaas anoo aan kasii wado waajibaadkii madaxweynaha uu gudan lahaa, maadaama si ku meel gaara uusan u gudan karin." Marka uu saalaya madaxweynuhu dalka kama maqno oo Muqdisho ku sugan yahay, laakiin xilkii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee madaxweynaha Soomaaliya ugu sarreeyay dalka ayuu u sharaxan yahay madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni. Intaa markii ay soo baxday ee uu qoraalkaas, waxaa kaaga daran qoraaladaasi uu soo qorayo Axmed Karaash, warqad maaho stam iyo moori waato oo saxiixla maaha.
Waxaan naqaanay markii qof mas-uula uu wax sheegayo inuu dhaho warqadan iyo waxan ismad saa tahay, waxaasi waxay dhaqan gelaysaa xilligaas, markuu hebel saxiixo waana saxiixo, waa dhaqan gashay. Isagoo qoraal buu ahaa page-kiisa uu soo dhigay.
Daarun Facebook ugu talagala.
Maya, page-kiisa buu ahaa ilan madaxweyne ku-xigeenkii oo page-kiisa wax soo dhigayna wuxuu war rasmi ah wey, warbaahinta ay qaadan karto. Markuu intaa soo dhigay, markiiba hadalhayn baa bilaabatay, warbaahintii baa la kala orday qoraalkiisa. Waxaa aad looga hadlay ma afgembi baa dhacay oo Axmed Karaash Masciid Deeni oo Muqdisho ku sugan buu afgembiyey, ma khilaaf baa jira? Aad baa loo hadalhayay, laakiin markaas aad uma sii jirin wax weyn oo xagga Siciid ka soo baxay, marka laga reebo in horay Puntland State House bogga dowladda lagu sheegay in madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deeni uu u tartamayo xilka madaxtinimada Soomaaliya. Haddii uu soo helana dee waxaa weeye madaxweynaha Soomaaliya noqonaya, haddii uu soo waayana xilkiisii Puntland ayuu dib usoo laabanaya, Karaashna waa kasii kacaya kursigii Siciid.
Kusisimaha.
Marka laakiin markaas ma jirin wax waroo weyn oo xagga Siciid ka soo baxay. Wixii adigu sheekada socotaba, mar kale haddana tallaabo kale ayuu qaaday Axmed Karaash oo qoraal uu boggiisii Facebook oo isagana aan warqad ahayn oo qoraal caadi ah uu ku sheegay in uu ilaa 60 maxbuus oo ku jira xabsiyada kala duwan ee Puntland inuu cafis u fidiyey, maadaama bisha barakaysaneed Ramadaanka lagu guda jiro, waana xilliga ciidda iyo maaragtay munaasabadaha farxadda iyo xilliyada Ramadaanka oo kaleete ay madaxda Soomaalida ay cafiska u fidiyaan maxaabiista. Marka maxaabiistan oo xabsiyada kala duwan ee Puntland ku jiray oo laakiin la sheegin dembiyada ay u xirnaayeen ayuu sheegay inuu isaga oo ka faa'iideysanaya fursadda uu haysto inuu cafis madaxweyne u fidiyey. Waa ka soo socotay shalay oo 25-ka Abriil ahayd buu wuxuu sameeyey 18 agaasime oo wasaarado kala duwan ah ama xilal kala duwan ah ayuu dikreeto madaxweyne ku simay, ayuu magacaabay, kuwii hayana xilalkiiba ka wada xayoobiyey.
Weliba waxaa ku jiray wiil iyo aabihii uu isku bedelay, aabihii oo xil hayay iyo wiilkiisii ku bedelay.
Weliba shalay waxaa la qorayay in wasiirka maaliyadda Xasan Abgaal ee Puntland uu halis ku sugan yahay oo laga yaabo ragga seefta ay qaadi doonto ee Axmed Karaash uu fursada uga faa'iideysan doono inuu xil ka qaado uu ka mid noqon doono.
Warqadihii lagu caydhiyay marka istaa ma lahaayeen iyaguna?
May, waa qoraal un, qoraal caadi ah oo boggiisa uu soo dhigay wey. Waxaa kaaga daran Puntland State House oo ah bogga dowladda inta badan wararkeeda lagu qoro oo official ah oo rasmi ah laguma qoro lamana soo dhigo. Marka taa waxay muujinaysaa in khilaaf uu jiro oo Axmed Karaashna fursad uu ka faa'iideysanaya, maadaama dagaalkii waxay moodaa horta inuu cuqdad uu qabay dagaalkii 2020-kii labadooda dhex maray oo ciil raagay uu qabay oo micyaha uu dhisanaya uu lahaa mar uun Siciid yaa meel kugu dhaafiyey. Marka haddii wuxuu ogaaday Siciid oo Xamar ku sugan inuusan soo laabanay ilaa doorashada madaxweynaha Soomaaliya ay dhacdo, marka intaasuu fursadda isagu kasii faa'iideysanaya uu rabaa inuu sii minjaxaabiyo Siciid. 2020-kii markii khilaafkooda wuxuu ka kacay taliyo uu magacaabay Siciid Cabdulaahi Deni, Axmed Karaashna uu yidhi muusan igala tashan, weliba madaxtooyada ahaa. Marka 18-ka agaasime yuu shalay 25-ka bishan magacaabay. Gudoomiyaha degmada Laasqoray buu magacaabay. Gudoomiyaha gobolka Mudug yuu magacaabay.
Mudug gudoomiye badanaa maan dhaweyntaas wax lama magacaabay.
May, waxaa hayay xildhibaan Cabdilatiif Sanyare oo xildhibaanada baarlamaanka federaal ka mid noqda hadda, hore xilligii Sheekh Shariif xildhibaan u ahaa oo hadda Muqdisho u raacay Siciid Cabdulaahi Deeni, yaa isaguna waxaa weeye markii hore gudoomiye ka ahaa meesha. Waxaadna moodaa Sanyare maal dhaweytu warbaahinta la hadlayo, waa kaan ogeyn oo nin nabadoon ah iyo wasiirkii arrimaha dibadda Soomaaliya lagu weeraray iyagoo meel ku sugan beer oo ninka nabadoonka iska lahaa, oo nabadoonka iyo waxaa weeye nin sarkaal iyo dhaawac soo gaaray, kuwo kalena ay ku dhinteen oo ciidana. Taa markay dhacdana Karaash waa cambaareeyey oo page-kiisa ku cambaareeyey, weliba guddi xildhibaano iyo wasiire ah yuu u magacaabo iyo dhacdadaas waa inaad soo baadhaan oo aad keentaan natiijada, sababta iyo cidda ka dambeysa dhacdadan iyo sababta loo weeraray ee dadka mas-uuliyiinta ah. Sanyare marka booskiisii oo weli aan la bedelin oo xildhibaan ahaa oo Muqdisho Siciid u raac waxaa ku sugnaa, weliba dhacdadan aada uga hadlay oo macnaha aad moodeysa inuu waxoogaa aada u taageerayay ama uu weerarka lagu qaaday dadkan mas-uuliyiinta uu qiil u raadinayay, waraysi buu bixiyey aada u adkaa, isagoo marka eedda saarayay dadka mas-uuliyiinta meesha ku sugnaa iyo wasiirka arrimaha dibadda.
Gudoomiyaha gobolka Nugaal baa ku jiray.
Gudoomiyihii gobolka Mudug wuu magacaabay dhanka Puntland. Gaalkacyo magaala madax xutaa ilaa dhinacna waa Galmudug, dhinacna waa Puntland.
Hawshu adigu saas bay ahayd. Madaxweynihii Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo hadda Muqdisho ku sugan oo olole Muqdisho ka wada baa markii adigu inta badan Muuse ka hadlayn hawlihii faraha badnaa ee uu waday Karaash, laakiin 18-kii agaasime ee shalay uu magacaabay Axmed Karaash yaad mooday inay si caadiha u kartay oo dareenkiisa ay taabatay, islamarkaana uu dhibsaday Siciid Cabdulaahi Deni. Markaasuu isaguna warqad maahayn, isaguna qoraal caadi ah oo bogga Puntland State House la soo geliyey buu soo dhigay oo uu leeyahay tallaabooyinka uu ku dhaqaaqay Axmed Karaash, madaxweyne ku-xigeenka Puntland, ee uu ku magacaabay mas-uuliyiinta, kuwa kalena uu xilalka uga qaaday, wax dastuuri ah iyo wax sharci ah midna maahan. Dastuurka iyo qawaaniinta iyo sharciga Puntland u yaalana way baalmarsan tahay, saa darteed dhaqangal maahan, waxba kama jiraan. Waxaan ugu baaqayaa dadka warqadahaas ee ku socda ama xil laga qaaday ama aan laga qaadin inaysan hawshan dhaqangal ahayn oo aysan u hoggaansamin, maadaama ay sharci darro tahay. Ma dhaqangelin karaan, mana dhageysan karaan, mana qaadan karaan magacaabista uu sameeyey Axmed Karaash, waana khayru dastuuri. Marka shaqadu sidii hore ha u socoto. Marka rag badan oo markii hore wadnaha farta ku hayay oo muxuu ahaa Axmed Karaash uu xilalka ka qaaday iyo kuwo faraxsanaa oo loo magacaabay bay tan iyaduna waxaa weeye u noqotay nafis. Kuwii xilalka laga qaaday ee naxsanaa ee maaragtay welwelsanaana, qoraal ka soo baxay madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni nafis iyo farxad bay u noqotay. Kuwii uu Axmed Karaash magacaabayna iyadana waxay ku noqotay culays iyo maaragtay hawl kale.
De madaxweynihii maamulka waa ku yidhahdaa shaqada ha tegi.
Wuxuu ku leeyahay aniga oo dalkii ku sugan oo madaxweynihii Puntland ee sharcigaa ah in uu muxuu ahaa Axmed Karaash uu tallaabooyin noocaada iska qaato oo uu shaqadaydii isagu iska walaaqdo, wax soconaysa ma ahan. Aniga madaxweynihii Puntland ah, dalkan kama maqni, dalka ayaan ku suganahay. Waxaan uu Axmed Karaash soo magacaabayna iyo tallaabooyinka uu qaadayna waxba kama jiraan. Marka waxaa moodaa in khilaaf aada u culus, moodaa maahe in ay jirto khilaaf aada u culus oo ka dhex aloosan madaxweynihii Puntland iyo ku-xigeenkiisii oo markii ugu horreysay aysan ahayn.
Waxaad moodaa
Aan ku raaciyo markuu Siciid warqadda qoraalka soo saaray.
Iyadaaba kuusoo wadaaba. Ninkii ahaa Axmed Karaash warqad u eg ninkii seexdaha sicii dibi dhalay Daniyow yuu soo saaro, wuxuu haddana yidhi waxaad leedahay waxba kama jiraan, adigana waxba kama jiraan, Puntland waa ka maqan tahay.
Mar kale.
Bal sidee wax u dhacay?
Mar kale boggiisii Axmed Karaash buu qoraal soo dhigay uu leeyahay dadka reer Puntland waa dad fahansan dastuurka iyo qawaaniinta iyo sharciyada u yaala dowladda Puntland. Dowladda Puntland bay dhahaan, moogtahay, maamulka Puntland ma dhahaan. Marka madaxweyne Puntland, madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni buu jawaabayo, uu ku lahaa macnaha waxaan aad ka hadlaysa iyo qodobada dastuuriga ee soo xiganaysa waxaan dhan iyo waxa ani aan ka hadlaya marka la fiiriyo, dadka reer Puntland dastuurka iyo sharciyada u yaala Puntland way fahansan yihiin, wayna og yihiin. Waxa aad ka hadlaysana wax meesha yaalla ma ahan. Waxa aan ka hadlaya markaas isagu uu dhigayaa in ay yihiin sharci iyo dhaqangal. Weliba waxaa kaaga daran markii ugu horreysay 21-kii bishan ee uu qoraalka soo saaray Axmed Karaash, gadaal wuxuu ka raaciyey dhammaanba mas-uuliyiinta iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda Puntland waa in ay u hoggaansamaan awaamiirta iyo qodobada iyo maarata waajibaadka iyo shaqooyinka aan kor ku soo xusay ee anigu aan iska leeyahay fulintooda iyo in aniga macnaha ay hoos imanayaan. Marka maadaama aniga aan kursigii madaxweynaha kusimo ka ah oo shaqooyinkii iyo waajibaadkii madaxweynaha uu gudan lahaa anigu aan gudanayo oo ani ay hoos imanayaan, waa in dhammaan hay'adaha kala duwan ee Puntland ay iyagu u hoggaansamaan sharciyadaas, islamarkaana awaamiirtaasi ay dhaqan geliyaan buu lahaa. Marka warqadan hadda uu isaguna uga jawaabaya Siciid Cabdulaahi Deni yuu soo saaray. Marka Siciid tan dambe weli kama soo jawaabin.
Markaad fiiriso halkaa haddaad i yara kaadiso, madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii madaxa iskula jiraan.
Aad iyo aad.
Yaa u garqaadi doona?
Horta markii ugu horreysay horta hawshan oo kale ay dhacdo ma ahan. Marka la fiiriyo madaxweyne ku-xigeenku, waxaa jirta hadal caan baxayoo inkastoo dadku midba qaar uu u dhigo, xilligii Cali Mahdi uu madaxweynaha Soomaaliya ka ah burburkii kadib, Caydiidna uu dagaalka kula jiray, yaa waxaa jirta hadal la oran jiray "Caydiidna gar leh, Calina jid leh", ama "Caydiidna jid leh, Calina gar leh". Adigu dadka way isku waxeeyaan oo ahaa labada nin macnaha nina waa nin dagaalamay, nina waa in caalamka aqoonsi ka haysto oo madaxweynaha oo Cali ahaa, nina waa ninkii ahaa Waa nin dagaalamay oo dad badan eriyey oo xuduudaha tallaabiyey.
Waa ninka soo halgamay.
Marka labadooda marka la fiiriyo, Siciidna wuxuu leeyahay anaa madaxweynihii Puntland oo sharci baan u leh. Ninkana wuxuu leeyahay maadaama madaxweynihii uu u sharaxay xilkii madaxtinimada Soomaaliya Muqdisho ku sugan yahay oo uusan gudan karin waajibaadkii iyo shaqooyinkii waxa weeye xilkan uu u hayay, aniga ayaa hadda hawshan i hoos imanaysa. Sharciyana marka fiiriso, dee marka madaxweynuhu uu ka maqan yahay Puntland, kusimo waxaa ka ahaa oo howlaha sii qaban jiray Axmed Karaash, laakiin markaasi mar uu dalka dibadiisa caadi uga maqan yahay beed. Laakiin xitaa haddii gudaha dalka uu kasii maqan yahay oo gudaha dalka uu ku maqan yahay Puntland uusan ku sugnayn, mar walba shaqooyinka waxaa looga dambeeyey Axmed Karaash oo sii wadayay. Laakiin waxaa yar kala duwan yahay marka dalka dibadiisa ku maqan yahay iyo marka uu gudaha dalka uu joogo. Markii ugu horreysay dhacday hawshan oo kalena ma ahan. Xilligii Cabdullaahi Yuusuf oo madaxweynaha Puntland ka ahaa, Allah u naxariistee, yaa wuxuu isu sharaxay xilka madaxtinimada ee Soomaaliya sida Deeni oo kale. Markaas Maxamed Cabdi Xaashi, Allah u naxariistee, oo sanadkii hadda lasoo dhaafay isaguna waxa weeye geeriyooday, yaa xilka la wareego oo sii haya sida Axmed Karaash isagu ahaa kusimaha madaxweynaha howlahana sii hayay. Marka markii ugu horreysay hawl noocan oo kale ah ay dhacday ma ahan oo madaxweynihii Puntland uu xilka madaxtinimada Soomaaliya Jamhuuriyadda Federaalka uu isu sharaxo, isla markaana uu waajibaadkiisii iyo shaqooyinkii isaga uu gudan lahaa ay ku wareegaan madaxweyne ku-xigeenka. Laakiin hadda markii la fiiriyo sharciya, markii la fiiriyo, haddaan waxba laisku qasaynin oo aysan ahayn mindi mindi ku taag oo aysan ahayn adiguba hebel iska dhic aysan ahayn, waxaad moodaa in sharciya markii la fiiriyo Axmed Karaash uu kaga xaq leeyahay, kagana sharciyeed waxaa weye, kagana sharci maaragtay, kagana habboon yahay madaxweyne Siciid Cabdullaahi Diini, maadaama isaga uu ka maqan yahay Puntland, Muqdishona uu ku sugan yahay, xil kalena uu xaadxaadhinayo oo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu u tartamo ah. Hadda waxaa gar leh oo sharciyan ka saxsan Axmed Karaash oo ay hoos imanayaan shaqooyinkii iyo waajibaadkii horya maaragtay hoos imanayay ee uu gudanayay Siciid, maadaama uusan ku sugnayn Puntland, islamarkaana uusan shaqadiisa ku meel gaara uusan u gudan karin.
Way aad baa mahadsan tahay saaxiibka Ilka Case. Daawadayaal, intaasi ayaan jeclahay inaan qodobkan
Aan raacine Gaalkac ayuu tegay Axmed Karaash oo lagu soo dhaweeyey oo si weliba diiran lagu soo dhaweeyey, weliba boorar baa lagu soo dhaweeyey laleeyahay "Kusoo dhawow, kusoo dhawow gacmo fur." Marka taalada kale waxay moodaa inayd fariin loo diray.
Meesha waad ka maqan tahay.
Ninkana meesha si haya macnaha isaga laftirkiisa waxaa weeye maarata taageero loogu muujinayay. Marka fariin kale ayay ahayd oo labadoodaba waxa weye isaga lagu soo dhaweynayay, madaxweyne Siciidna waxa weye loogu dirayay fariin laleeyahay ninkana hawshii sii watee, adigu hawlahaaga iska wada, haddii aad heshana dee waa khayr weye, haddii aad weydana waad soo laaban doontaa. Marka intaad maqan tahay, laakiin ninkana shaqooyinkiisa aysan hakad u galin sii wadayee, adigu waxaa weeye faraha ka qaado ninkan u madax banaanee.
Waaya saaxiibka Ilka Case, aad ba mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaan jeclahay inaan qodobkana kusoo gabagabayno. Intaasi ka horeysa waa bahda Dhabka Hadal oo idinkaga tegeysa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.